Sannadihii la soo dhaafay, waxaan ka shaqaynayay laba shaqo. Guriga waxaan ka bixi jiray 6da subaxnimo, mana ku soo laaban jirin ilaa laga gaaro 10ka habeennimo. Waxaa caado ii ahayd marka aan guriga imaado inaan qabaysto, kadibna aan sariirtayda tago si aan u seexdo. Waan ka xumahay, sidaan waxay jadwal ii ahayd muddo aad u dheer. Laakiin qisada aan maanta idinla wadaagi rabo waxay dhacday 6 bil ka hor. Habeen habeenada ka mid ah waxaan imid guriga. Suuliga ayaan tegay si aan u qubaysto, kadibna aan u seexdo. Laakiin inta aan qubayska ku jiray ayaan waxaa maqlay shanqar sida qof inuu guriga ku dhex soconayo, khaasatan musqusha bannaankeeda. Dibadda ayaan u soo baxay, hareeraha ayaan fiiriyey, cidna maan arag. Kadib waxaan ku laabtay suuliga aniga oo isleh malaha guriga ayaa shanqaraya ee wax kale maaha. Qubayskayga ayaan dhammaystay, kadibna waxaan imid sariirteyda si aan u seexdo. Habeenkii oo dhan waxaan maqlayay shanqar ka imaanaysa guriga dhexdiisa, laakiin waxay u badnayd in dabaylo ay ruxayaan guriga oo dabaylo ay bannaanka ka jiraan. Laakiin wax dabayl ah bannaanka kama jirin, mana garanayn sababta guriga uu sidaan ugu shanqari karo iyada oo aanay dabayl jirin. Waan iska seexday aniga oo qalqal dareemaya, laakiin saqdii dhexe ayaan soo toosay, guriga ayaan ku dhex socday anigoo isku dayaya inaan ogaado waxa ka dhex shanqaraya guriga. Laakiin waxba maan arag. Subaxii aad baan u daalnaa, waxaana i sugayey shaqo adag, taas oo ah inaan shaqeeyo maalintii oo dhan, aniga oo kaalmaysanaya koofee si uu faxfax iiga dhigo. Habeenkii xigay, isla markii aan guriga imid, waan daalanaa waana lulmoonayay. Waxaan aaday suuliga si aan u qubaysto. Laakiin inta aanan isku bilaabin qubayskaba, waxaan maqlay shanqar mar kale. Kalkaan waan hubaa shanqartu waxay ka yeertay musqusha dhinaceeda. Waxay iila muuqatay in qof uu maray musqusha dhinaceeda. Sidoo kale waxay iila muuqatay in qof uu ka soo baxay qolkayga kadibna uu maray halkaas. Waan ogahay waxay ahayd inaan bannaanka u soo baxo oo aan fiiriyo cidda martay musqusha dhinaceeda cidda ay ahayd. Laakiin waxaan dareemayay wax aan sahlanayn. Aad ayaan u baqayay. Garaaca wadnahayga ayaa aad u siyaadayay. Ugu dambaynse waxaan maareeyey inaan bannaanka u soo baxo aniga oo shukumaan xiran. Guriga ayaan ku dhex socday, qolalka iyo meel kasta oo guriga ka mida ayaan fiiriyey, waxbase maan arag. Waxaan ku laabtay suuliga, qubayskayga ayaan dhammaystirtay, waana iska seexday waxyar ka hor saqdii dhexe. Saacado kama soo wareegan hurdadii ayaan ka soo booday. Qolku waa mugdi, xilligu waa xilli habeen ah, jawiguna waa jawi juuq la'aan ah. Ma garanayo cidda i soo kicisay, laakiin waxaan dareemayay inay tahay inaan wax ka ogaado shanqaradii aan maqlay. Albaabka ayaan madaxa ka dhiibtay. Waxaan arkay hoos u eg hoos ruux bini'aadam ah oo si tartiiba u soconaya. Run ahaantii waan gariiray, albaabka ayaan si xooga ku xiray. Qolka oo dhan ayaa gariiray. Garaaca wadnahayga ayaa sare u kacay. Sariirtayda ayaan ku soo laabtay. Indhahayga waxaa ka sii muuqanayay hooska oo cabbaar u jira qolkayga albaabkiisa. Argagax ayaan dareemayay. Waxaan la qaboobay cabsi awgeed. Runtii waxaan isku dhiirigeliyey inaan albaabka furo si aan u arko waxaan iyo waxa ay yihiin. Xaqiiqatan waan cabsanayay, laakiin waxaan u diyaar garoobay khatar kasta ay leedahayba in waxaan aan arko waxa ay yihiin. Ugu dambeyn waxaan furay albaabka, dibadda ayaan eegay. Dhammaadka waddada marta albaabkayga hortiisa ayaan waxaan ku arkay qof bini'aadana oo taagan. Keliya waxaan ka arki karay waxay ahaayeen indhihiisa waaweyn ee horarka ah ee cabsida leh ee ay ka muuqato carada aadka u badan iyo xanaaqa. Dhab ahaantii markii aan arkay aad ayaan u argagaxay. Qolka ayaan orod ku galay, albaabka ayaana ku xiray si dhaqsi leh. Keliya 30 sikin ayay ku qaadatay si uu guriga dhan uga baxo. Waxaan wacay booliska si ay sida ugu dhaqsiyaha badan iigu imaadaan, laakiin nasiib daro kuma aysan soo gaarin ninkan. Boolisku waxay arkeen xoogaa calaamado ah oo muujinaya in ninkan gurigayga uu joogay ilaa iyo ku dhowaad muddo 5 maalin ah. Ma aqaano halka uu ku dhuuman jiray, laakiin waxaan filayaa inuu seexan jiray qolkayga marka uu maqlo shanqarteydana uu ku dhuuman jiray armaajada inta aan ka gelayo musqusha. Musqusha markii aan galana uu isoo dabamari jiray, uu sidaas dibadda uga bixi jiray. Laakiin ninkan muxuu gurigayga u joogay muddo intaan la eg? Ma garan karo sababta. Si kastaba, ninkan ilaa iyo hadda lama soo qaban, wax war ahna lagama hayo, xataa wax yar oo identity oo lagu aqoonsan karana lama hayo. Laakiin inta ogaalkayga ah, ninkaas mar dambe kuma soo laaban gurigayga. Qisadan waxay ahayd tii iigu cabsida badnayd ee nolosheyda igu dhacday. Waa tahay saaxiibayaal, haatanna waxaan isla soo gaarnay gun iyo gunaanadka muuqaalka.
Like saar haddii aadan hore u saarin, sidoo kale subscribe saaro channelka haddii aadan hore u saarin, si aad u hesho muuqaal kastoo aan kusoo gudbino halkan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Goodbye.